Daawadayaal, fiidnimo wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka ee fiidnimo. Taariikhdu waa 30-ka bisha Sebtembar 2023-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka caawa waxaa ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo ansixiyey xeerka doorashooyinka iyo qaraar ay horay u keeneen xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal.
65 way oggolaatay, sagaalna way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay xeerkii.
Garowe oo laga dayrinaya amni darrada uu ku haya maandooryuhu. Shiiqul beledka Laascaano oo dadka ugu baaqay in ay bixiyaan canshuurta, maamulkana garab istaagaan.
Dowladdu way wadaa nidaamkii cashuurta inay dhowaan bay soo gudbin doonaan nidaamkii cashuurtana, insha Allahu tacaala. Sidii aad isu garab taagayseen, waxaa weeye, insha Allahu tacaala, isu garab taaga.
Qaar ka mida culummada Soomaaliyeed ee gaaray jiidaha hore ee gobolka Galgaduud. Suugaantii iyaduna meesha kama marna. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Baarlamaanka Somaliland ayaa ansixiyey xeerka doorashooyinka. Waxaa arrintaa faahfaahinaya guddoomiyaha guddi loo saaray arrintaas inay kasoo tala bixiyaan.
156-kii qodob ee hore oo xeerkaas ka tirsanaa iyo 13 qodob oo aan ku soo kordhinay waxay isku noqon doonaan dhammaantoodba 169 qodob oo uu yeelan doono xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta qaranku haddii la idhaahdo. Waxaanu hal qodob oo ku jira xeerka oo waxaan ku soo kordhinay hal qodob oo isaguna doorashooyinka la xidhiidhay oo ka tirsanaa markii hore xeer name 14, kiina waanu soo wareejinay oo ne waxaan ku soo wareejinay xeerka 91-kaan ku soo wareejinay, maadaama isagu sharaxayo hanaanka xisbiyadu ku soo baxayaan tartankooda. Marka wixii doorasho ahaa oo dhan ee khuseeyey waxaan ku soo wareejinay xeer 91. Wixii hanaan xisbiya ku soo kala baxayaan tartan ururana waxaan ku ururinay xeer number 14. Marka saasaan u soo kala saafnay oon u soo kala shiilnay oon u soo kala haadnay oon u soo kala hufinay si aanay murar dambe iyo meel dambe oo laska murmaa aanay u iman.
In loo codeeyo imisa codkii xeer 91 sidan u noqday: saddex iyo waxaa fadhiyey 75, 63 baa oggolaaday, labaa diiday, sagaalna way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn. Go'aanka saasuu noqday: 65 way oggolaatay, sagaalna way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay xeerkii.
Dhanka kale, waxay baarlamaanka Somaliland ansixiyeen qaraar ay horay u soo jeediyeen xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal. Xildhibaan Abiib oo gobolkaas laga soo doonto ayaa arrintaa ka hadlaya.
Xeerka doorashooyinku waddanka dee muhiim buu ahaa, nabadiisuu muhiim u ahaa, wadajirkiisuu muhiim u ahaa. Marka kaasi waa ansaxay, waddankuna doorashuu aaday maanta laga bilaabo. Xeerkani 55 ka badan buu ku ansaxay sida uu sheegayo dastuurka qodobka 77aad. Maad aragtay sida uu sheegayo, haddii golaha guurtoodu tirintaa le ku meel mariyo, sidaasuu ku dhaqangalaya. Sida uu faahfaahinayana madaxweynuhu keliyaata inuu saxiixo xaq u leeyahay, haddii uu dood ka qabana wuxuu gudbinaya maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta, siduu qodobkaasi sheegayo. Wax kaloo uga bannaanay oo awoodii ma jirto. Sidaasuu xeerkaasi uu golaha wakiilada kaga baxay. Taami qaybsigeed ka hadlayso dalku waa run uu jiraa dheeligaas. Madaxweynuhu maalintii rood markuu ka hadlayay wuxuu lahaa wixii Soomaaliya looga go'ay waxay ahayd madaxweynihii, maxkamaddii sare, golayaashii, tiradii ugu badnayd, wasiirada, wixii oo dhanba koonfur baa qaadatay buuri. Dee maantana xafiiskiisa way taallaa madaxweynaha. Taanu ka hadlaynaana dadka lalama sugo intay cadhoonayaan, intay didayaan, intay dagaal ka gaadhaysa lalama sugo. Annagu markaa waxaanu arkaynay inay tahay xal dalka wadajirkiisa iyo midnimadiisa soo dhaweynaysa. Waad og tahay siduu Cali Khaliif habeen iyo maalin halkan uga hadlayuu lahaa: war walaalayaalna lama jiri karo, war walaalayaal maalin baa ima doonto meelan laga soo qaban, war walaalayaal maalin baa ima jirto, laakiin aan u qaadanay nimaan dad haysan, nin keligii Hargeysa dhex wareegeysanaya, nimaan waxba hayn baan ayaa loo qaatay. Annagoo cibradaa ku cibro qaadanayna, bini aadamkuna caqliga Ilahay wuxuu inoo siiyey inaynu dhacdooyinka hareerina ka dhacayana ku cibro qaadanno oo aynu wax ka barannaan u qaadanno.
Garowe oo ka mid ahaan jirtay deegaanada Soomaalida meelaha ugu amniga badan ayaa hadda laga dayrinayaa amni darro ka jirta halkaas, waxaana la sheegay inuu sabab u yahay maandooriyuhu. Culummada ayaa arrintaa ka hadashay.
Waxaa ka mid ah isdilka la islaynayo, ama casabiyad ha la isu dilo iyo qabyaalad, ama kursi ha la isku dilo, ama maal ha la isku dilo. Shirkiga ka gadaal dembi Ilaahay laga galoo lagu caasiyo waxaa ugu weyn dilka qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo.
Oo si xaaraana lagu daadiyo. Maanta meesha ina ka marayso waad og tahay. Dad badan ujeeddooyinka ay leeyihiin, ama kuwa ha ahaadeen dhaqaale inay helaan, ama magac inay raadiyaan, ama inay aargoostaan, ama siyaasad inay ku helaan, waxay u maraan inay wax dilaan.
Shaqo haddii la qabanayona dhaliil iyo wanaag labadaba waa yeelanaysaa. Dhaliisha imaanaysa marka waa dhaliil nooceeya, inteebay la eg tahay? Waxaa la rabaa dadku inay qiimeeyaan. Annagu shaqada aan qabanayno waxaan u qabanaynaa in muwaadiniinta reer Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal in ay mataqaanaa amni ku seexdaan, waana waxaan mas-uuliyadda u qaadnay oo aanu xilka u hayno.
Dhanka kale, waxaa Puntland laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo doorasho xilli la sheegay inuu wakhtigii kasii dhammaanayo maamulka hadda xilligan ka jira Puntland. Musharaxiin cusub ayaa gaaray Puntland, waxay eedayn u jeediyeen maamulka Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaad la socotaan in maanta hay-adihii madaxweynuhu uu ku faani jiro o dhihi jiray hay-adaan tayaynaya, maanta tabar iyo tayaba aysan lahayn. Shaqaalahoodii ay ka cabanayaan, baraha bulshada ay ka cabanayaan, shaqaalihii xuquuqdii yarayd oo ay heli jireen muddo 6 bilood iyo ka badan aysan helin. Waxaad la socotaan maanta xaaladda amnigu meeshay marayso. Bisheennii ganacsiga iyo caasimaddeennii dhaqaalaha ee Boosaaso, wiilal yar yar ah oo shufto ah oo argagixiso ah baa ganacsatadii maalin kasta qixinaysa, qarxinaysa. Magaaladeennan caasimadda ah habeen kasta waxaa isku caysanaya cabtooy. Magaaladii Gaalkacyo ahayd haldoorkii bulshada ayaa maalin kasta lagu laynayaa. Waxaad la socotaan arrimihii dhaqaalaha iyo sida u liito, shaqala'aantu meesha maanta ay dhallinyarada ka marayso, mashaariicdii bangiga adduunka ee Puntland lagu taageeri jiray dhammaanteed in la istaajiyey oo dana gaara loo istaajiyey. Waxaad la socotaan adeeg xumada maanta aynu marayno, in dadkeenni uu daadsan yahay gobollo kale ee Soomaaliya ah iyo dibadaha, iyagoo caafimaad aad u koobkooban raadinaya. Runtii rubculqarni Puntland ay dhisan tahay ceeb bayna ku tahay. Waxaas oo runtii dayaca waxa keenayaay waa hoggaan xumada madaxweyne Siciid iyo tayoxumada maamulkiisa.
Laascaano waxaa ka hana qaaday maamul cusub oo hadda loo dhisay kadib markii halkaas laga saaray maamulkii Somaliland. Shiiqulbeledka Laascaano ayaa dadka shacabka ugu baaqaya in ay maamulka cusub siiyaan canshuurta, isla markaasna maamulka ayuu ugu baaqay in shacabka loo dhimriyo. Wuxuu sheegay in maamulkii hore ee Somaliland ay dadka albaabada kala bixi jireen marka ay canshuurta bixin waayaan.
Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala amni buu ka dhigay kadib markii Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigii inaga dulqaaday. Marka waxaan leenahay insha Allah hala diyaar garoobo, dhaqaalaha hala sii laban laabo iyo waxa la siinayo maamulka iyo sida loola shaqaynayo iyo cashuurtii in dadku ay qaylinayaan oo leeyihin maxaa cashuurtii naloo ka qaadi waaye. Dowladdu way wadaa nidaamkii cashuurta inay dhowaan bay soo gudbin doonaan nidaamkii cashuurtana insha Allahu tacaala. Sidii aad isu garab taagayseen waxa weeye insha Allahu tacaala isu garab taaga. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala albaab dambe laydinkala bixi maayo, idinkuna sidii albaabada laydinkala bixi jiray aad ku raallida ahaydeen waxa weeye maanta ma jirto. Si fiican baa aad cashuurta u bixin doontaan oo maamulkiina isu garab taagaysaan insha Allah. Albaabadiinana la taaban maayo, idinkuna xishooda oo intii laydinka rabo wax ku dara, mid walba ki heli karaa waxa ku sii daro, xitaa kor u sii qaado bahasha wataad maamulka u oomanaydeen oo lahaydeen waa maamul aanu leenahay baanu sida Soomaalida kale rabnaaye insha Allah. Dowladdu way wadaa nidaamkii cashuurta inay dhowaan bay soo gudbin doonaan nidaamkii cashuurtana insha Allahu tacaala. Sidii aad isu garab taagayseen waxa weeye insha Allahu tacaala isu garab taaga. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala albaab dambe laydinkala bixi maayo, idinkuna sidii albaabada laydinkala bixi jiray aad ku raallida ahaydeen waxa weeye maanta ma jirto. Si fiican baa aad cashuurta u bixin doontaan oo maamulkiina isu garab taagaysaan insha Allah.
Albaabadiinana la taaban maayo, idinkuna xishooda oo intii laydinka rabo wax ku dara. Mid walba kii heli karaa waxa ku sii daro, xitaa kor u sii qaado bahasha. Wataad maamulka u oomanaydeen oo lahaydeen waa maamul aanu leenahay baanu sida Soomaalida kale rabnaaye. Insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu idin siiyey, waxa weeye Allah subxaana wa tacaala wixii dhibaatayna gaadhay, wixii naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Gobolka Galgaduud waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Culummada magaalada Dhuusamareeb ayaa jiidaha hore ciidamada kula dardaarmaya, waxayna ciidamada u sheegayaan aadaabta laga rabo qofka ku jira dagaalka.
Dadka marka ciidanka ee diinta iyo dalka difaacaya waxaa laga rabaa aayadihii nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu kula hadlay ee Suuratul Anfaal ku jiray, ee Ilaahay markuu la hadlayay aadaabta dagaalka dadka baraya uu yidhaahday: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha kasiiran lacallakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo nagu yeeraya iimaan: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka lahow. Waa dadka laga helay arkaanuliimaan asitta, lixda arkaanuliimaan qofkii laga helaa iimaan loogu yeeraa. Qofka Ilaahay rumeeya, rasuulka rususha rumeeya, kutubta rumeeya, waxa weye malaa'igta rumeeya, qadarta rumeeya, waxa weeye maalinta aakhire rumeeyo, qofkii lixdaas arrimood rumaysan oo si dhaba u rumaysan, qofkaasaa ahlu iimaan ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, fi'atan jamaaco, fahbutuu, sugnaada. Aadaabta koowaad ee qofka ciidanka ah ee diinta iyo dalka difaacaya laga rabo maxay tahay? Waa in marka koowaad ou sugnaado qalbiyan, qofka uusan fulay noqone ou sugnaado, waa inuusan baqan. Aadaabta labaad Ilahay wuxuu leeyahay: wadkurullaha kasiiran, Ilaahay xusa in badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Halkaa waxaa kuu cad Ilaahay xuskiisa meel looga tegaa inaysan jirin. Haddii markii dagaalka lagu jiro, jihaadka lagu jiro, Ilaahay uu leeyahay Ilaahay in badan xusa, Ilaahay xuskiisa meel looga tegi maayo. Qofka mu'minkaa waxaa laga rabaa carabkiisu inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay, had iyo jeer uu ku celcelinayo nabiga salligiisa ou badiyo sala allahu calayhi wasalam.
Weli waxaan bartanka oga jirnaa barnaamijka daqiiqadaha wararka ee fiidnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay maara u heshay bixinta mushaarka shaqaalaheeda iyo guud ahaan waxay dabka ku shubtaan dadka dowladda u shaqeeya. Horey waxaa mushaaraadka dowladda u kabi jiray beesha caalamka. Wasiirka maaliyadda ayaa arrintaa ka hadlay.
Muddadii hadda aan anigu wasaaradda joogay, dadaalada dakhliga aad loo lamalaabay. Waxaa runtii aan ku guulaysanay in dakhliga dowladdu uu kor u kaco 25%, taasoo macnaheedu yahay in markii koowaad dowladda Soomaaliyeed ay ku filnaato inay mushaharaadkeeda bixiso iyadoon kaba baahnayn. Arrintaasi arrin runtii guul weyn ah weeye. Mar walba mushaharaadkeena ka baynu uga baahan jirnay dibadda inaynu helno. Marka labadii bilood ee hadda lasoo dhaafay ugamaynaan baahan kab dibadda ah inaynu mushaharaadka bixinno. Dakhliga gudaha ayaa daboolay in aynu ku filaano mushaharaadkeena. Runtiina 25% waa wax weyn. Intaana kuma eke, waxaan rabnaa in kor loo qaado. Himiladu waxa weeye in kharashaadka dowladda oo dhan, mushaharka keliya maaha, in dowladdu ku filnaato, wixii dibadda inooga imanaya si ay u aadaan, maxaan ku rahdaa, horumarinta iyo maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha. Marka waa maxaan ujeedada iyo siyaasadda wasaaradda iyo dowladdu waa taas.
Meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida waxaa laga digayaa roobab wata daadad, islamarkaasna waxaa dadka looga digay inay degaan meelaha togaga ee biyuhu maraan. Waxaa dadka lagu booriyey in ay nadaafadda deegaanada kor u qaadaan.
Waxaan marka kulley ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ugu baaqaynaa, insha Allahu, iyadoo khidaabaadka iyo baaqyadu ay gadaal ka iman doonaan, laakiin inaan maanta u sheegno inay isu diyaariyaan in qorshahaas la keeni doono istaraatiijiga oo hay'addu ay horkacayso iyo guddiyada la shaqaynaya mutadawiciinta ah oo bangiyada iyo ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha kulli isugu jira, inay isu diyaariso ummaddu meel kastay gudaha dibadda ay joogto.
Haddii aan ka sheekayno waxa ayaantan warbaahinada iyo khataraha iyo waxa laga digayo, horta Beledweyne hadda mar dhow ganacsatada Beledweyne ayaa waxay kasoo laabteen biyobaxo, taasoo ku yeelatay saameyn aad u fara badan oo aan lasoo koobinka ku yeelato, ayadoo hadda laga joogo muddo aan u malaynayaa 3 bilood inay tahay jibaar ayaan u malaynayaa. Maxaa yeelay qofka ugu yar ayna xaba soo gaarin markii la yidhaahdo, haddii ay noqoto inuu alaabta uu u taallo ganacsiga uu ku hayo magaalada inuu qaado oo biyaha ka bixi, hadday noqoto saameynta ay keenaysaaba wax loo dhigan intaasaaba waxa ka badanbo maxay ahayd aan noqonayso intaasoo balaayiin in lagu khasaaro noqonayso. Marka waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala haddii uu Ilahay yidhaahdo, Ilahay naguma keeno, Ilaahay ha inaga badbaadiyo.
Marka waxaan leenahay bal hala dadaalo insha Allah. Hadda dadaal wuu socdaaho, biyo xireen iyo waxbaa la sameehayaa, laakiin waxaan isle intaas kuma filno. Maxaa yeelay marka aan qiyaasno biyobaxadii hore noo timiday la ekeeday qof jooggiis, waxaan u malaynayaa taas way ka weyn tahay. Maxay ahayd ibni aadan wax oo wax ka qaban kara way ka weyn tahay.
Dhammaan dunida waxaa culays ku haya isbeddelka cimiladaha. Dalka Liibiya ayay horay waxyeello u gaarsiiyeen daadad iyo roobab iswata. Sidoo kale waxay roobab daadad wataa ka da'een dalalka Maraykanka, Turkiga iyo waddamo kale. Eyl ayaa ka mid ah meelaha dadka shacabka looga digayo roobabkaasoo wajahan.
Marka dadka deegaanka intiisa kale waxaan uga digaynaa inay khatarahaas mataqaanaa isha ku hayaanin. Roobabki waa bilow, waa bilaabayaan, in ay mataqaanaa isha ku hayaanin khataraha ka dhalan kara meelaha dooxooyinka, biyo mareennada iyo togaga ay isaga guuraan, maadaama khatartiisu badnaan kadho. Elnino waxa weeye dhacdo cimileed oo mar walba dhacda, adduunka ka dhacda, meel walba ka dhacda. Waa global issue weeye, adduunka dhan baa nala wadaaga. Marka annaga waxaa mas-uuliyad naga saaranta inta degmada Eyl inta ku hareereysan inaan fariinta wacyigelinta ah, digniinta gaarsiino meel walba ay joogaanin, aan uga digno khataraha ka dhalan kara mataqaana dhibaatada roobabka mahiigaanka. Saacad walba iman karaan, sanadka bilowgiisa iman karaan, dhammaadka sanadkana iman karaanin, 2024-ka bilowgiisa iman karaanin. Waxa weeye maadaama deegaankan uu yahay deegaan xeeb ballaaran leh oo dadka deegaankan in badan oo ka mid a ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka badda, waxaan sidaasoo kale uga faa'iidaysanaynaa inaan dadka badda ka shaqaystaan niraano waxa weye si taxadar leh ugu hayo roobabka bilaabanaya haddii Alla idmo, waayo waxay keeni karaan khasaaro nafeed, mid maal iyo mid mataqaanaa burbur hantiyeed, intaba waa keeni karaa. Sidaa darteed waxaan leenahay ka digtoonaada, ishana ku haya, saacad walbana la socda dhaqdhaqaaqa degmadana. Waxa weeye la soo xiriira saacad kastoo aad aragtaan xaalado dheeriya oo idinku yimaada. Dhacdadani waxa weeye Soomaalidu.
Haatanna ku soo dhowaada qodobkii suganta.
Maanso ka hadlaysa dib u xoraynta iyo xaaladda dalku uu ku jiro, waxayna odhanaysaa: Dalkani nin xoreeyo oo xinjiro qubayuu rabaa, ha yeeshee xaasidkiyo ninkii fulay lagu xantow, xamaamada qaado orod, xaniinyay taagantee. Dalkani nin u xayto oo u soo xarbiyuu rabaa, ha yeeshee xayn heliyo ninkii tabac xoole iyo xil iyo maal doonayow, cidlaad xuurtaysantee, xagaaga nasaanku idhi. Dalkani nin wax xeeriyo samaantana xoojiyo hadhow la xusuu rabaa. Dalkani nin wax xeeriyo samaantana xoojiyo hadhow la xusuu rabaa. Haddaan la xisaabin jirin xumaato ciddii wadiyo midkii qarax meel ku xidha, haddeer waa la isxayiray, waxaa dhacay xaalad kale.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.